Go-aankan Xasan Sheekh Berberna waa saameynaya wadada, Boosaasana wuu saameynaya, maadaama heshiiska berigii wax ka saxeexay.
Dee horta Berbero iyo Boosaaso 18-ka gobol ee Soomaaliya ku jiraan. Dee goray lifti ka qaateen oo
Inuu saxeexeen waa ogahay intaa wax saxeexeen waa
Anigu ma ogi, laakiin Berberana isagaa saxiixay.
Yara dhiibti dee.
Berberana isagaa saxiixay.
Horta bal gabadha hadlaysa.
War labada daqiiqo horta ma hadlayo Mawlid. Anna waxaan la yaabay marka laba qolkaaga 2 daqiiqo.
Mee si fiican u dhamayso, xaq baad u leedahay.
Waa dhamaysanayaa oo ka baxayaa, waa soo koobaya. Mawlidow, Xasan baa Berbera saxiixay 2010-kii.
Dadka
Anu waraaqaha waa haya, maalinta xitaa baarlamaanka Soomaaliya laga doodaya waa joogay. Xasan baa saxiixay Berbera, Boosaasana Xasan baa saxiixay, Kismaayana Xasan baa saxiixay. Xasan baa maantana gacantiisa ku saaray. Laakiin Farmaajo nin aragti dheer oo siyaasi, anu kooxdii Nabadii Nolol baan ka mid ahaa, aniyo Marwe isku mid baan ahay. Kooxdii Macalfaad Yaasin baa maanta wuxuu soo qoray Xasan waa maalintii ugu horreysaan taageero. Marka dadkii Farmaajo waa ogaa Soomaaliya inay retreat ku tahay Carabta, waa tii laga saaray, 9 milyan lagu xidhay, Xamarna laga mamnuucay. Markuu Xasan yimid lacagtii waa tii way soo daystay, Imaaraadkiina heshiis la galay. Marka maanta waan u hambalyaynaynaa Xasan inuu Imaaraadka dalka ka saaro. Imaaraadku dalka uu ka baxayaa, xitaa hadduu isku dhajiyo. Mawlida, hadalkaygan qor, xitaa hadduu isku dhajiyo diyaaradaha Sacuudiga way duqaynayaan meel kastuu Imaaraadku isku dhajiyo. Ilaahumay Etoobiya dowladda la duqeeyo, la burburiyey. Ma Berberiya Boosaaso reere qabiil Soomaaliyeed ku nool yihiin baa loo
Marka Berbera in la duqeeyo miyaa taageersanta adigu UK?
Maya, anigu dadka shacabka ee masaakiinta ee meel degan anigu dadka taageersan, anigu dadka caatifada ku nool ma yihi, Mawlido. Caatifaduna sideedaba waxbay fogeysaa, waxbay soo dhaweyso. Haddaad okiyaalaha iska saartay, Mawlido, waxa dhulka ku dhaca waad arkaysaa, laakiin haddaad okiyaala xiran tahay waa khiyaali baa iskaga noolaanaysaa. Marka Imaaraadku
Mawlido, Laascaan la duqeynaya ma la isku ogaay, waa maxay Berbera la duqeynaya markaa?
Ummadda Soomaaliyeed.
Wallaahi xaaladdu si kale isu bedeli kartaa horta.
Bal soo dhig.
Taa ku cadaato maha.
Dad anigu caatifad kuma nooleeyo, calan yaroo saddex xariiq lala carcararo.
Maayirka waa kusoo noqonin.
Faktigu waa kan, Liibaan, waxaa soo koobaya 2 daqiiqo soo koobaya.
Way markaa Berbera waxaad leeyahay Sacuudigaa duqeynaya haddii ay ka bixi waayeen Imaaraadka.
Way sheegeen oo way caddeeyeen oo way sheegeen oo waxay dhaheen Soomaaliya waa inay ku dhawaaqdo Imaaraadku inuu ka baxo oo caddayso golaheeda wasiirada, golaheeda sare, aqalka sare, aqalka hoose. Hadday diido, isku dhajiso, an wax xila idinkama saarna idinka. Wayba caddeeyeenba, Sacuudiga maalin hore caddeeyeen. Marka waa ku salaamaya, intaasoo soo kooba.
Adkaatay, war bal sii qaxa.
War Mawlidow.
War magaalada ka sii qaxa bal way.
Haa, war Mawlidow, horta waa ku salaamay.
Way sii daa, way maxaad caddaynaysaa? Caddaymaa la rabaa, arrimaha in laga hadlaa rabaa. Sii daa.
Ani horta anu xog baan hayaa, xogta muhiimkan hayana waabaad arki Haa, horta muhiimaddu waxa weeyaan niyow, Turkiga iyo maxaa yeelay Masar baa sirdoonkoodu waxay heleen in Imaaraadku maxaa yeelay aqoonsiga Somalilandna ka shaqaynayo, isaguna waktiga ugu dhaqsiyaa badan la uu aqoonsan doono.
War ogol waa kusoo qoraysa.
Xasanna sababta ku riixday.
Maxaa tiri? Yaa aqoonsan doona? Olo soo dhow, yaa aqoonsan doona tiri?
Imaaraadka oo maxaa yeelay Somalilandna kala shaqaynaya aqoonsiga, wadamo badanna aqoonsigii ku xidhay. Marka Turki, sirdoonka Turkiga iyo Masar ayaa xogtan soo helay, kabacdina dowladda Soomaaliya la wadaageen. Kabacdi waxay yidhahdeen waa inaad Imaaraadka meesha ka saartaan. Sababtaasaa lagu saaray.
Way xogtaas meesha ku jirtana sheeg si aan u eegno.
Waabaad dhegeysan kartaa, xitaa Axmed Seekaa ka sheekaynaya, soo wareyso.
War Dhalinyaradaas oo nin war badan ma hayaan nimankaas ma
Soo dhegeyso. Way soo xogta wuxuu kugu yidhi.
Iminka Bolodka kale weliyo weyna BBC buu sheegay, laakiin dhalinyarada dee iyagu dhinac bay ka rireyin, ma garatay? Waa sii
Marna Axmed Seeko warka boqol warkuu sheegaa maba soo noqdaba, ma garatay? Marka xogtaasi waa muhiim, waana xog rasmi oo sugan. Taas markan ka nimaadno, niyow, anugu hal qodobun baan horta sheegayaa. Arrinta Sacuudiga ee lagu soo celceliye laleeyahay waxbuu duqaynaya. Horta niyow, jamhuuriyadda la aqoonsaday ee mar kale.
Heshiiska yaa saxeexay horta? Heshiiskan DP World yaa saxeexay?
Dee waxaad saxeexay Axmed Siilaanyo ayaa saxeexay.
Waayo, dhinaca Soomaaliya yaa saxeexay? Madaxweynaha xilliga ahaa.
Dee niyow, Xasan Sheekh baa, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh muu saxeexin. Isagaaba halkaa public intuu soo istaagay, codkiisii baan dib u raadin doonaa. Dadkana daawanaya 500 oo Xasan raadiya habeenku lahaa dekad weyn weeyaan Berbera, annagu shaqo kumaanaan lahayn, maanaan saxeexin, waxba kamaanaan ogeyn, isagoo le ayay duuban tahay oo
Way caddayntii haddii way caddaynta cid haysaa jirto, way noo sheegi
Nala wadaaga shantaa boqolena daawanaya, lixdaa boqolow habeenku lahaa, weliba waan idiin sheegaya, habeenku lahaa Berbera waa dekad weyn, waxba kamaanaan ogeyn, annagu waxba saxeexa kumaanaan lahayn, Somaliland iyagaa dhistay.
Ilaa Soomaaliya oo dhan Muqdishoay ku
Maya, eeg Moriso, bal saamaynta ka hadal. Xasan Sheekh muxuu awood leeyahay inuu Berbera ku
Arrintaasaan horta ka hadlaya, idhigayso. Marka anigu horta waxaan dul istaagayaa qodobo muhiimaan idiin dul istaagaya. Horta niyo Jamhuuriyadda la aqoonsaday Somaliland horta waxay la seexatay dalkii adduunka maxaa ahayd ugu quwadda weynaa ee waxaan kugu yidhi Carab oo dhanna ay u naagaysantahe. Waxaan kugu yidhi waxba ka qaban kari weydi Sacuudiga. Waxa ku Sacuudigu ma ku dhaco adiga garaac baad sheegtee inuu xitaa maxay haydey Somaliland soo haweysto kuma dhaco, waayo sababahan ugu dhacayn waxaa ka mid ah Israa'iil baa halkan u joogta. Israa'iil maadaamay halkan u joogto, Sacuudigu laba qodob horta ayaanu meeshan aanu ku duqayn karinba. Waxaa ka mid ah inuu maxay amnigiisa u baqayo, waayo hadduu Berbera duqeeyo, maxaa yeelay Israa'iilla berritoola waxay duqaynaysaa Riyaad bay duqaynaysaa, waxay duqaynaysaa Makay duqaynaysaa, meel kastay duqaynaysaa, ma garatay? Ay Israa'iilla dhulka la jaraysaa. Markaa Sacuudigan laynagu cabsiinayo annagu waanu ka gaashaamanay, ma garatay? Waxaan marka annaga dowladda Israa'iil baa xagga dambe naga joogta. Madaxweynuhuna wiiggan uu tegayaa maadaama Inaa waa soo koobaya.
Way, soo koob markaa, soo koob, way.
Madaxweynuhu maadaama wiigan tegayo, wuxuu soo saxiixayaa heshiiska Ibraahimikood. Heshiiska Ibraahimikood waxaa ku jira dalalka ku jira oo dhan dal kale hadduu dal kale kusoo xadgudbo inay difaaca ka midaysayin. Marka Somaliland maadaama arrimahan arrinta difaaca Israa'iilla saldhigeedii beri hor u dhammaaday, annaga caawa idiin sheegayna, waxeedii oo dhan waa diyaar. Waxaan beri horaa la wada dhistay. Maraykankii wuu dhistay, Imaaraadka saldhig weyn baa uga dhisan, ma garatay? Taiwan saldhigga ugu weyn baa uga dhisan, ma garatay? Marka afartaa dowladoodba waxay ku leeyihiin afar saldhig oo waaweyn bay ku leeyihiin Berbera, ma garatay? Marka niyow meeshan Berbera midda kale Berbera mar hore anaa idiin sheegaya, mid kalea kugu soo koobaya.
Waa mahadsantahay, horta waa kugu soo noqonaya.
Qalabkii Aradon muxuu ahaa, qalabkan muxuu ahaa ka hortaga gantaalada iyo waxaasoo dhanna Berbera ber horaa lagu xidhay oo uu ku xidhay, waaba safe.
Gabagabee.
Waar waxba kuma xidha, dadka beenta ka daaniyo, annagaa joogna Berbere. Wareedhe
Muurka galbeen maaha.
Waa dhamaysay muurka dalka, way, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Inaadan muurka
War ma waxba kama jira waxaas. Wareedhe Mawlido dho ano dhammayn meel laguma xidhin.
Suldaanka qaybinaya.
Murgalde.
Maye, olol baan siinay, olol sida. Olol baan siinay.
Haa, War Suldaan, horta waa mahadsan tahay. Horta niyow de kolley Qolooyinkan Xasan Sheekh taageera waa dad iska waalan, siyaasaddana waxba ka ogeyn.
Waliga xogsi marka.
Warqad yar oo bilaa macni oo inkiga ku saaran qiimaheeda aan lahayn ayaa waxaa la leeyahay Xasan baa wuxuu soo saaray go'aan awood. Hadda Xasanka ay sheegayaan waa kii Cali Zubaydiga ay Imaaraadka Xamar soo marsiiyeen la shaqaynayay, waa ninka ugu magac daray Almansuuri xerada. Marka horta Imaaraadka yay dhibaato ku tahay, yaase la shaqaysta, yaase wahaysa Xasanka naftiisaaba Imaaraadku sameeyeen. Si waxa cajiiba aanay waxba akhriyin. Yemen, waddanka Yemen baa waxa dhacay, Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa isku qabtay arrimo. Soomaalidu caqli male eh. Ninkooda wasiirka arrimaha, ninka la yidhahdo Xuub Caaro, Aljaziira xalay wuxuu ka lahaa, bal eega, yani ninkaasi waxa uu isku sameeyey ceeb iyo humiliation iyo dullinimo. Imaaraad waxaanu ka codsanaynaa Sacuudiga inay Ciro noo soo qabtaan sidii Cali Zubaydi. Dadka aad la hadlaysa waa dadka
Inay duqeeyaan miyuu yidhi arrintaa? Inay Somaliland la duqeeyo arrintaa miyuu yidhi? Haddaad dhegeysato.
Haa, de waa taas caadi, suma isagaaba qarsada. Boosaasana hala duqeeya buu yiri, Sacuudi noo duqeeya, Cirana noo soo qabta. Hadda waa nin wasiir magacaab, wasiir buu ku magacaaban yahay difaac, isagoo Carabi jajaban ku hadlaya. Marka xaqiiqadu waxa weeye horta dadkani wax yani dowladda Xasan Sheekh waxa waarba waa 5 bilood. Waana la og yahay in maaragtay adduweyne uu sheegay inuu ku fashilmay, hadday noqoto amni ama hadday noqoto security, oo dee nimankii dhulkii oo dhan lagala wareegay oo maanta hal gobol oo Soomaaliya oo gacanta ugu jira aanay jirin, musuq maasuqa baaxadda leh, waxaanu isku qarxinaya dagaalada. Iminka shalay waxaa wararka ku jiray Laascaanood buu tegayaa. Maanta sheekadii waa isbedesho, sorry, dib buu noogu dhigay China. War ma tegi kartid baa lagu yiri, waa la amray, waxaa la yidhi ma tegi kartid.
Mawlidow, iigal waan soo helay, waa kan Xasan Sheekhe.
Waa horta bal u kaadi, u kaadi, ha dhameeyo kale, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Sax.
Ukaadi Maurice. Marka haddaan Mawlido tobanka usoo noqdo, horta Imaaraadka iyo Sacuudigu waa Gulf Cooperation, waa duwal majlis tacaawun. Waxaan ka dhexeeyana waa wax aanay Soomaalidan dadkan Muqdisho jooga iyo oo isla buldaanana hadba meel baa baryi kartaan, oo hadduu Imaaraadkii dhaqaale inii diiday, Sacuudiga ka soo helay. Iminka sida dee siyaasadan prostitute-ka oo iska dacaaradda uu ku shaqeeya Xasan Sheekh iyo kuwa hoos jooga oo ah maalinba meel lufuf ka soo qaata oo u kala bahalkeeya oo mataqaanaa way big mistake bay sameynayaan. Horta Sacuudigu waa dowlad aad u weyn, Dhaqaalaha Imaaraadka iyo Qatar haystaan maba haysato ay. Midda kale, hadduu Sacuudigu awood leeyahay, Xuutiyiin buu iska celin lahaa. Xuutiyiin buu iminka waxyaalaha ugu waaweyn isaga iyo ay isku haystaan Imaaraadka waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Imaaraadkay hala daayo oo dowladnimadooda hala ogolaado. Oo waa kuwan Xuutiyiintu iminka Sacuudiga waatay dhowr goor wax ku dhidhifteen gantaalo meelaha batroolka, waatuu hoos tegey oo yiri waxa rabtaan baa idin samaynaya, iga daaya. Marka waxaanay kugu cabsiinaya oo kuleeyihiin Sacuudi baa wax
Marka wax saameyn ku yeelanaya go-aanka Xasan Sheekh Boosaaso uu sheegay, Berbera uu sheegay, bal maxaad sabab keeni kartaa saameyn ku yeelanaya go-aankiisu meelaha?
Wax alla wuxuu saameyn ku dhulkani ma yahay dhul Xasan Sheekh ka taliya. Hore waxaynu ogeen Xasan Sheekh inuu Maraykanka warqad u qoray oo dekada Boosaaso iyo Berberaan kugu wareejinaya. Uu Maraykanku ku yiri anagu ma inaanan aqoon baa umalaysa inaanan dhulkaa ka talin. Adduun weynuhu waa ogyahay Xasan Sheekh inaanu kilomitarka afarka AMISOM ka tahay meel kale haysan. Yes, wuxuu haystaa shaambadan la yihahdo 4.5ka, laakiin xagee ka shaqaysaa? Waa ninkaynu ogeynoo Itoobiyaanku Kismaayo geynayay. Yani marka dadkani ma xishoonayaan. Xasan taageera ninka saa awoodiisu tahay Abiy Axmed uga qaadanaya amar suub Kismaayo booqda ayay waxay kuleeyihiin Berbere iyo Boosaaso wax ku samayn karaa. Waa hayhaata hayhaata, yani waa waxaan caqliga geli karin. Hadduu kan hadlayaa waalan yahay, kan dhegaysanaya caqli uu leeyahay. Ida kaana almutakalim majnuun.
Marka impossible weyn, logic maaha.
Ha, waa impossible, laakiin dadkani waa iska dad waalan weeye. Waxay la bood warqad baa soo saaray, warqad buu soo saaray buldaanana warqadiisu xagee ka talisaa? Yaa dhegeys, yaa wax ka maqla? Marka xaqiiqadu dhabta waxa weeye Waxaan kusoo gabagabeynayaa uun waxaan ay leeyihiin ama Sacuudi baa noo soo weeraraya oo noo soo qabanaya coro oo Somaliland weeraraya, waa iska khuraafaad iyo mataqaanaa maali awaal iyo siyaasad xumada dawarsiga ku salaysan, laakiin waxba kama jiraan.
Soo koob markaa, soo koob.
Aa ku socday.
Aad waa mahadsantahay. Farxiya, hadalka
Waraade.
Arbalukaadi de warkii baan soo helay, waa kan.
Horta dhulkaadi waan kusin doona way Farxiyay. Bal dooda Olol sidaad u aragtaa? Wuxuu yidhi Xasan Sheekh awood kuma laha Boosaaso iyo Berbera, arrintaa ma iman karaa basida?
Niyow, anigu horta Xasan Sheekh dadka taageersan Mawlido.
Sax, meeda waxaan ka hadlaynaa topic sax ah.
May, sidaydaba aniga markii tayada laga hadlaan kuu sheegaya. Xasan magaalada Muqdisho horta ma dhaafo oo tayada lihi taadana kula lihi cudur la yidhaahday qabaan. Mudaaraadyada maalmahan magaalada Muqdisho ka socdo lagu dhaleeceynayay Somaliland oo lagu dhaleeceynayay bay wadaan. Ada sometime markii magaalada Muqdisho la joogana, ama Daarood ha noqdaan ama Dir ha noqdaan ama qolooyin kale ha noqdaane, waxaa taalla mabda' la yidhaahdo canshuurteen yaa la cunaa.
Yaa
Marka anigu fikrad ahaan ama maskaxiye ahaan Xasan iyo wuxuu hogaaminayo waa kasoo horjeeda, xataa kaan dhalay hadduu raaco dadka taageersan ma ihi. Laakiin Sacuudiga iyo Imaaraadku dhaqaalo, wiilka walaalkay hadda hadlahaya baan maqlaya, waxaan u malaynaya dhaqaale inay Sacuudi Carabiya ka badan tahay, kana weyntoo dalka weyn uu yahay. Annaga markii dowlado shisheeye ay isku kaaya haysaystaana, Mawlidow, annaga waxaan noqonaynaa qabiilooyin, dad qabiilooyin meele kala taagtaaganoo meelo meelo kala waxaysan baan noqonaynaa. Horta Somaliland dekadaasuu u dhisay ma ahana, wax kale uma qaban. Laakiin Puntland markii hadda ay la dagaalamayeen oo kale, qofka bini'aadanka been lagama sheega, waddankeenana wuu daldalanayay, waanigii hadaaytaba aan sheegay. Puntland markii hadda baasaboorka loo diido, go'doonka la geliyeyoo dhaqaalaha loo diidayo, rasaasta loo diido, ee dagaalka dhibka badan ay ku jireen oo dowladaha soo duulay ay ku jireen, runtii Imaaraadka way
Dagaalkii
Dagaalka argagixisada markay hadda ku jireen, waana kaga mahad celinaya wiilashaas ciidamada ah oo dalkooda naftii hore u noqotay. Intii dhintana Allah u naxariistaan leeyahay, inta dhaawacaana Ilaahay caafiya, kuwa buuraha ku jirna waa wiilashayadii, guushaan u rajaynaya haddii Allah awoodala u ogolaado. Mawlidow, dowladda Etoobiya lafdhabarka xoogga leh ay ka ahayd oo markaas caawinaysay. Baasaboorkii wadan loo diiday, dad loo diiday waa dareemi kartaa, rasaastii loo diiday in la garab istaaga. Habre waxaad arkaysaa 5,000 oo magaalada Muqdisho inta taagan soo baxayoo leh yahuudan wadanka ka saarayna, kii dhaawaca iyo dhiig baxa waxay sameeyeen wandhay ma aysan taageeraynin. Waa marxaladda Xasan Sheekh iyo Xamar ku gadaaman weeye. Wiilka Soomaaliyeed ee ninka shisheeye la dagaalamaya lama rabin inuu la dagaalamo. Horta Xasan anigu fikradaha aan ka aaminsana waa fikradahaas. Laakiin Imaaraadka markay noqoto, aniga tayda markaan ka hadlo, Imaaraadku wax nooma dhisa, anaga waxba nooma qabto. Dekedahan uu dhisa iyo alla iska daay, Jabuuti oo dowlad ah oo Oo dekadii intay ku wada heshiiyana ilaa maxkamadda isla koreen, heeg isla aadeen, ma fahamtay? Oo ya alla yaa nafta ay isku burbursadeen, annagoon maanta kala taagtaagana waa aad dareemi kartaa. Marka anigu waxaan qabaa, haddii dowladu ay dalkan caawinayso, caalamkao dhaniba waa iscaawiyaano, dowladaha xiriir waa ay la samaystaan, albaab la yaqaano iyo system la yaqaano oo lagu kontroolayo waa.